Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walba idin nagala socotaan. Kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
Okay, markaan imaaday kadib halkan maaragta current tier meeshay qoran tahay VIP 0 ayaan ku dhuftay. Kadib halkan ayay ku qoran tahay. Okay, VIP 1 waxaa lagu noqdaa inaad haysato hal bitcoin iyo bar inuu account-kaaga kugu jiro iyo 20 GT, macnaha inaad trading ku samayso plus 20 GT ah haysto waad noqonaysaa. Ma ahan inaad haysto, maaha trading haddaad ku samayso 30 maalin oo macnaha waxaad kala gadda u gaara lacagtaas, VIP 1 waa noqonaysaa. Ama 100 GT holder haddaad tahay 14 maalin. Hadda 14-ka maalin way ka tireen, ma way bedeleen umaleynayaa. Waagii hore 14 maalin average ay ku qorneyd, hadda way bedeleen, laakiin marka hore waxaa qornaan jirtay average. Halkaas sida ugu qoran tahay 30 maalin volume GT trading, halkan waxaa qornaan jirta 14 maalin isku celis haddaad haysto 100 GT. Macnaha maaha maalin walba inaad haysto, ma waxaa laga yaabaa maanta haddaad haysato 200, berina aa haysato 500, beri ku xigtana aad haysato 10 xabo. Adiga markii 14-ka maalin isku celceliyo 100 GT aa haysato, waxaad tahay VIP 1 aad tahay. Okay, VIP 2 waa 3 BTC haddaad trading ku samayso 30 maalin gudahooda, ama iyo plus GT ga hayso 50 xabo GT, VIP 2 aa noqonaysaa. Haddii kale waa inaad haystaa 300 oo xabo. Marka hadda waxaan u malaynaa 14-ka maalin way ka saareen, laakiin muhiimaddu waa inaad 300 haysataan jeclahay. Waayo markii hore waxaa qornay halkaan aad arkaysaan 14 days average aa qornaan jirtay, laakiin hadda uma jeedo. Marka I don't know, way ka bedelaan laga yaabaa. VIP 3 haddaad trading ku samayso 30 maalin gudahooda 6 BTC oona 200 GT haysto, VIP 3 automatic noqonaysaa. Marka yani meesha hala fahmo, ma ahan waa inay markaa kugu jiraataa, maaha trading macnaha waa gad, waa sii gad, waa gad, waa sii gad. Markii la isku celceliyo hadda 6 BTC ay gaarto, lacagta ay gaarto, VIP 3 aa noqonaysaa ama 1000 GT. VIP 4 the same. Marka kan waa sida u qoran, macnaha shuruudaha ama waxa sida loo kala noqdo waaye. Okay, marka midda kale maxay kuu taraysaa haddaad GT good haysato? Haddaa rabto fee-gooda aad ku bixi kartaa, sida Binance oo kale u shaqeeyaa. Wuxuu kale uu kaa raqiisanayaa fee-ga aad bixinaysa. Tusaale ahaan ninka VIP 0 ah fee-ga uu bixinaya 0.20 percentage uu bixinaya fee. Okay, ninka VIP 1 ka ah wax yaray ka yar tahay. Ninka more aad ka GT badan tahay oo VIP ga uu badan yahay, fee-ga aad bixinaysana way kasii yar tahay. Marka dadka waxaan umaleynaya dadka jeebweynayaashaan umaleynaya VIP 5 haddaad haysato oo 5000 xabo u dhiganta VIP 6. Marka waa sidaas waaye VIP da sida loo noqdo waa qaabka waaye. Maxaa kaloo rabay? Kadib hadda markaad haysato kadibna waa ka qayb geli kartaa oo ay kugu qoran tahay madaxaaga kore. Meeshaan hadda ay igu qoran tahay ani VIP 0 ay igu qoran tahay. Hadhowt VIP 1 hadday kugu qoran tahay waa ka qayb geli kartaa. Way bedelaan. Markii hore 14 maalin halkan ay ahaan jirta, maaragta hadda 30 maalin ay ka wada dhigeen macnaha tradingka, laakiin GT-ga waxaan u malaynayaa inay ka dhigeen wax oo kuma qorno maaragta meeshaan yar haddaa aragta wax kuma qorno. Markii hore waxaa qornaan jirtay maalmaha ku qornaan jirtay 14 maalin in isku celceliyaan ku qornaan jirtay. Marka taas waxaan u malaynayaa isbeddel weyn ay sameeyeen. Marka Allahu yaclam. Is good hadday ka dhigeen wax shuruud oo maalmo aysan ku xiran, way fiican tahay. Okay, maxaa kaloo rabay? Marka kadibna waasaan idin sheegay, waxaad kaga guul aad imaan kartaa start up ayaad imaan kartaa. Kadibna VIP ga aad tahay wuu kuu sheegi doonaa. Kadib haddaad two aad tahay oo kale, saan hore kugu soo sheegay, share-ka aad leedahay wax markaad soo aqriso inta share aad leedahay hadhowti markaad soo gasho oo hadda maadaama oo naga dhamaaday, halkaana waxaa kusoo qormaysa sign up. Sign up dhow ku leeyahay KYC na lahata sida hadda waxaan kuu sheegay dhan. Kadib halkan waxaa qoran meesha finish qoran sign up dhow ku leeyahay, macnaha waa inaad akoonka ku jiraataa. Sign up markaad dhahdo kadib oo hoos calaamada jirto tick la saxayo. Hadda maadaama oo wax furan aysan jirin, calaamadaad saxaysa.
Kadib taariikhda oo ay bilaabanaysa, saacadda bilaab, hadduu markaas already bilaawday, horaa ka kali kartaa. Sign up markaad dhahdo, congratulation ku leeyahay. Kadib markaad timaado meel wuxuu ku tusayaa placement form waxa la dhahayo. Placement formka ayaa waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay VIP waxaa tahay 20 share lagu ogol yahay, ama 40 share, ama 60, 160 share, macnaha more oo VIP ga uu yahay. Marka lagu dhaho lacagta placementiga geliyu ku leeyahay, placementiga lacagti oo lagu dhahay inta aad rabto, tusaale ahaan 100 share lagugu talagalay, 100 share ku dhufo 20. Haddaad rabto waa inaad kaga qayb gasho 100 share, inaad wada qaadato aad kaga qayb gasho, waa inaad haystaa 100 ku dhufo 20, $2,000 waa in accountkaaga ku jiraataa. Doesn't mean 2000 ayaad kaga qayb galaysaa, ma ka heli doonto, never. Waayo xataa ninka haysta VIP 10-ka xataa ma helayo. Waxay ku xiran tahay numberka la gadaayo iyo dadka kasoo qayb galaya. Midda kale, waayo sababta loo sameynayo waxay tahay, macnaha halkan haddaan aqrino, inta loo ogol yahay dhan ay gadayso oo coin waa intaa keliya Gate.io. Also it means waxaa laga yaabaa already horaa coinkan loo soo qabtay, marka intaana laga siiyey Gate.io, dadkaada waxaa kaga qayb galaan ayaa la dhahay, sida aan u fahmay, fahmaysaa? Marka maadaama waxay yaryihiin dadka oo holderska lagu dhiirgelinayo way yartaa, dad badana haysto, dadkii badan in loo wada qaybiyo. Marka sida VIP ga loo kala badan yahay ayaa loo kala helaya. Marka waxaa laga yaabaa in 2000 ay kaaga soo aado 24 saac ay kaa xanimaata laga yaaba, ama saacadooyin waqtiga gashay ku xiran tahay 2000 ama 3 saac. Tusaale ahaan haddaad waxaan soo aragnay halkan 5ta inay bilaabanayso oo 24 saac qasab ma aha. Marka inaa waqtiga hore aad gashato ama ku hormar ama u dambeysii doesn't make sense, yani wax ay samaynaysa ma jirto. Waxaa saacadda ugu dambeysa 5ta intaan la gaarin galabnimo, 4ta iyo barka ka qayb gali kartaa aad gelinaysaa. Kadib 4ta barka ilaa iyo waqtiga oo lagaa soo fasaxayo lagu dhaha waa ka qayb gashay, lacagtaada inaad taabato maaha. Marka haddaad marka hadda soo gasho 5ta, hadda halkan soo gasho, ilaa iyo 5ta laga soo gaarayo uu ka dhamaanayo, uu dhamaada lagaa siinayo, 2000 ma taaban kartid. Marka is good, waxaad samaysaa waqtiga ku egtahay fiiri. Hadday ku egtahay 5ta, 4 saac ay tahay ama 6 saac ay tahay, waqtiga ugu dambeeya ka qayb gal. Markaad ka qayb gashay, lacagtaa faraha ka qaad lacagta aad kaga qayb gashay. Kadibna $1 hadduu kaaga soo aado, $2 hadduu kaaga soo aado, $3 hadduu kaaga soo aado, yani VIP ay ku xiran tahay. Haddaad 10 VIP haysato, haddaad haysato VIP 1, isku mid maaha. Haddii kaaga soo aado $5 oo kale, $5 u qeybi 7. Okay, markuu suuqa soo galay coinkan marka meequu noqdo? Marka 7 marka loo qaybay meeq xabaa ay noqotay? Waxay noqotay 70, 71 xabo oo coin oo ka helay kana. Sax waa $5, 71 xabo suuq markuu soo galay. Okay, haddaan eegno change aan lahaa, coinkan korku aaday change. Okay. Hadda 9 senti uu joogaa, laakiin markuu suuqa soo gelayay wuxuu gaaray, haddaanan qaldaneenin, $1.16 aroor ku dhafo. Haddaad isla markaas aad kusoo gaarto $1.16, waxay kuu noqotay $82, waa $5 keliya. Ma fahmaysa? Marmar qaarkiisa waxaa laga yaabaa haddii oo coin badan oo loo soo fasaxo Gate.io la dhaho intaas ama ayaga ugu horeeyaan inay qabtaan, waa laga yaabaa inaad $5 ama $10 ay kaa siiyaan, $10 oo kale ay kaa siiyeen. Coinka hadduu coin fiican yahayna $10, tusaale kan oo kale haddii uu yahay oo $10 lagaa siiyo, 142 ku dhafo $1 16, tobankaa doolar 165 ay noqonaysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay lacagtaas ma kugu jirta account, ma ka maaranta? VIP fiican ma haysataa? Okay, kolley waa haddiiba marka hore ku taala waxan ku helo, laakiin inaad gadato coinkooda u gadato inaad ICO kaga qayb gasho 100 xabo ama 200 oo xabo, anu ma umalaynayo inay faa'iido weyn ku jirto aad ka helayso. Taa waxaa ku dhaanta inaad Polkastarter ama BCBad ama maxaa la lahaa Trustpad IDO inaad ka qayb gasho, ama maxaa la lahaa ii sheeg inaad aado CoinList. Waayo waa sida inta Binance oo kale. Binance markay launchpad ay qabanayso Soomaaliya, waa inaad haystaa coinkooda. Coinkooda haddaad haysid, Waxay ku siinayaan coinkooda ay ku siinayaan ama wax yaray kaa qayb gelinayaan. Waxaa laga yaabaa waa inaad 10 xaba BNB ama 20 xaba BNB haystaa. Markaad haysato, waxaa laga yaabaa 20-ka xaba BNB in lagaa siiyo, lagaa qayb geliyo half. Halfkaasaa kaa badan, waayo hal xaba BNB lagaama siin karo, waa dadkii dhanaa la rabaa wixii in loo qayb loo qaybiyo. Marka laga yaaba inay kugu soo aadaan xataa hal BNB, 0.001 oo BNB inay kaga soo aadaan laga yaabaa, oo u dhiganto $10 ama $20. Waa dhiirigelin, waayo waxaa lagu dhiirigelinayaa waa dadka macnaha coinka intuusan suuqa imaanin qiimaha lagu gado iyo suuq markii la keeno qiimaha lagu gado isku mid maaha. Waa intaa keliya ku kala duwan yihiin. Marka laakiin ninkii iska haysta GT oo ku filan oo iska gatay oo for future 1000 xabo, 2000 xabo, 5000 xabo iska gatay oo u taala oo dhahayo markuu coinkan gaaro, hadda meesha $3 marka ka yahay, inuu gaaro laga yaaba $100, $200, si Binance inuu noqda laga yaaba mustaqbalka isdhehaysid, kadibna lagu ogol yahay inaad kaga qayb gasho, lacagtina ay kuu taalo kaan kugu jiro walletka kugu jirto USDT ay tahay iyo ama waxaa jira lacag kaloo dhahay DAI ama waa kan kan oo kale DAI lagu qabanaa maarata, USDT maahan. DAI markay tahay, USDT sanayn DAI ay tahay, waa inaad coinkooda haysataa. Kan kuma xirnaan u malaynaya shuruudda ah inaad haysato coinkooda. Aan fiiriyo. Kan 90% haddaan qaldanaynin kuma xirna inaad VIP 1 iyo 2 iyo ahaato midna aa haysto. Waxa keliya ku xirantaha shuruudiisa waa inaad haysataa coinkan DAI. DAI-gan waxaad aqbalaysaa, ad ogolaanaysaa in lagaa blockeeyo 20 maalin ayay kaa blockeysnaanaysaa. Waa lagu soo fasaxi doonaa, laakiin 20 maalin kaa blockeynayaan. Marka 20-ka maalin markay kaa blockeeyaan, laakiin coinkaaga aad gadanayso horeyaa lagaa siinaya. Hore markii lagaa siiyo, yani markuu dhammaado hore lagaa siinaya. Marka qaarkood waa waxay kaa rabaan DAI iyo USDG, macnaha Gate USD ayay kaa rabaan. USDT ga ku gadanaysaa, laakiin coinka waa lagaa blockeynaya. Markii lagaa blockeeyo 20 maalin coinankaa lagu siinaya, laakiin coinankan badanaan cirkaygaa, coinanka oo DAI lagu qabtana cirkaygaa, fahmaysaa? Laakiin kuma xirna VIP 1 ina ahaato, VIP 2 ina ahaato. Mar walba waxay ku xiran tahay waxaa ka qayb galaysa. Waa fahamsan kan Soomaalida DAI lagu qabtaa, kan USDT kan, laakiin USDT markay tahay waa inaad VIP 1, 2, 3, yani waa inaad minimum VIP ahaataa. Kii ku qoran DAI uma baahnid, saasaan jeclahay. Weli ma baroweyn aniga, laakiin saasaan jeclahay. Waa inaan haysataa DAI kugu filan. Tusaale ahaan, halkan waxaa lagaa rabaa inaad lock garayso halkii share waxay u dhigantaa waa inaad haysaa 6.66. Haddaad rabto shan share, shan share ku dhufo 6.66, 67, waa inaa intaas kugu jiraa kaa. Haddaad rabto 10 share, tusaale ahaan 100 share, waa inaa haysataa 6.6667. Hore kaama 666 DAI hore marka kaama blockeynaya. Markii oo lagu ogolaado oo lagu dhaho oo wix dhan inta ka oo sidoo kale wax ma dhaamo. Markii la qeybiyo inta kaaga soo aado, waxaa lagu dhaha tusaale ahaan waxaa kaaga soo aaday hal share kaaga soo aaday. Haddii lagu dhaho hal share, hal share waxaa lagaa siinayaa, macnaha markaasi kaa lock garaynaya, laakiin hal share ma kaaga soo aadaysaa. Marka intay ku dhahaan, maadaama aan weli aanan tijaabin ama xogtii saxda aan haynin, mara xog qaldan inaan idin siiyo, laakiin waa lagaa lock garaynaya. Marka lagaa lock gareeyo kadib, wixii lagu ogolaaday ayaa waxaa loo goosanaya ama DAI goosanayaan, ama hadday kaa rabaan lacagta USD da oo Gate.io ayay kaaga goosanayaan. Okay, kadibna 20 maalin waa lagaa lock garaynaya, waa kuu soo noqonaysaa. Markay kuu soo noqoto, hadhowti riskiga adaa iskale, waayo coinka DAI waa coin volatility ah, dhici kara, kici kara, sida Gate.io GT oo kale waaye, sida maxaa la dhahaa Ethereum oo kale waaye. Waad arkaysaa hadda aan tusayaa. Marka 20-ka maalin hadduu kor kugu aada, it's good for you, laakiin hadduu kugu soo dhacdo, maaragta, waxaa laga yaabaa markuu halkan joogay $8 uu joogay, dad badan ayaa la gareeyey, Laakiin taariikh hore waay tan. One day waxaa ka dhigtaa hadda $3 markuu joogay, waxaa laga yaabaa dad inay lock gareeyeen oo 20 maalin weli ay sugayaan. Haddana markaan waxay ahayd markuu halkaan joogay 7da bisha lixaad ayay ahayd. Haddana waa aragtaan, $2.52 ayuu joogaa. Meeqa ayuu oo qiimaha dhumiyey? Wuxuu dhumiyey 70 cent uu dhumiyey. Okay, taas waa ina adigana ogolaata, ogaataa in riskigaas ay kugu dhici karto. Waa coinkii kaa blockaysan, aadan gadi karin, oo hadhowtii mar adigoo la garayso 20 maalin dhulkuu kula imaan karaa, cirkan uu kuu geli karaa. Marka hadduu kuu kaco, wax problem male, faa'iidaa raadinaysa. Laakiin hadduu dhulka kula dhaco oo shareka lagaa siinay ahayd wax yar oo $1, $2 lagaa siiye ama $5 hadday u badato, qiimaha faa'iidadaad ka hesha, laakiin halka aad ka khasaarto coinkan kugu fadhiyo $5 oo kale, waa dareemi kartaa. Laakiin isagoo dhacsan haddaad gadatay oo suuqan isdhahay kor u aadaya oo kor kuga kacay, is good, faa'iiday ku tahay, is good, faa'iiday ku tahay. Marka taasna waa inaad ku xisaabtan tahay coinaga. Hadda tusaalaha Polkastarter is the same. Haddaad gadato oo booliska aad gadato, hadda wuu dhacsan yahay, aad wuu dhacsan yahay, laakiin $7 mar joogo. Dadka toddobada ku gatay inay kaga qayb galaan IDO, kaga qayb galaan walletka u taalo aan gadin, maanta $1 wuxuu u joogaa, khasaaro ku jiraa sama idase. Mar waliba yani risk wax walba way wataa. GT the same, dadaa $7, anaa kamid ah, $7 ku gatay, hadda $3 iyo wuxuu marayaa, half u dhumi. Okay, laakiin ana markaan gadanay umaan gadanay inaan kaga qayb galay startup kaliya uu meel dheer aaday, laakiin suuqiyaa soo laabtay. Waa ka xumahay, suuqa keligiisa maaha, suuqa dhanaa soo laabtay. Marka taas way ku saameynaysaa, fahmaysaa? Laakiin riskiga mar walba inaa ogaato, waxa faa'iido keliya iskale ma jiro, riskiga wuu leeyahay. Marka keliya GT wuxuu ku fiican yahay allocationkiisa guarantee. Haddaad VIP tahay, ha ku yaraato, ha ku badnaato. BC maxaa lahaa, Polkastarter guarantee maaha, whitelist waay. Haddaad ku guuleysato wax fiican, allocationka lagaa siinaya 400, $300, $200, 200 ayaa lacag fiican ku helaysaa. Laakiin kan allocationkiisu wuu yaryahay, dadkana la rabaa in la gaarsiiyo, waayo waa support waayo, macnaha dadka in lagu dhiirigeliyo oo coinkooda hoosta haysta oo si coinkooda u haystaan. Waa sidaas. Intaas waxaan u malaynayaa waa la fahmay. Haddaa su-aal qabteen.
Wixii su-aalaana insha Allah muuqaalkan hoostiisa ayaad noogu reebi karaysaa. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahayo, crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, crypto hawdkeeda ayaan lagu fogaan, fursadahana yaan la dayicin. Sidaas iyo dhabaadino dhowr kulantan iyo amaan Allah.